Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel bood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay qofka ku ignore gareeya ama iska kaa indhatira ee kaa dhiga qof aan joogin oo kaleente. Mararka qaar waxaa dhacda inay noqdaan dadka asxaabtaada ah. Wax problem mala. Mararka qaar waxaa laga yaaba in ayaga aaminsan yihiin inay ku ignore gareynayaan, laakiin adiga aadan badareemin, aadan dan iyo heelo ka lahayn. Waayo qofka haddaanu noloshaada ku jirin ee waxaa waaya culeys noocaas ah ma kugu qabanayso. Marka qofka adiga ee ku ignore gareynayo haddii uu yahay qof banaanka ee wax problem ee makugu haysto haba yaraatee, waayo banaanka waayo. Mararka qaar asagay dhibeysaa, adiga maba ogid inuu ku ignore gareeyo in kale. Laakiin dhibka wuxuu taagan yahay marka ay noqoto qof lamaanahaaga ah markuu ku ignore gareynayo, markay ku ignore gareynayso qofaad isla socotiin oo kaleente, gacalisadaada amba gacalyahaaga, qofaad guri ku wada nooshiin. Tan kasii dara waxaa markay noqoto sheekada qofaad guri ku wada nooshiin, xaaskaaga amba seygaaga, yacni wax aad u fool xun waay, soo maha? Horta marka ugu horeyso waxaad ogaataa qofka ku ignore gareynayo laba mid un waay: inaanu jeceyl sax ah aanu kuu qabin, noocuu rabo ha ahaado qofkaas, ha noqdo seygaaga, ha noqoto xaaskaaga, ha noqdo qofaad isla socotaanood guri iyo guur aad ku heshiiseen ha noqoto. Qofka ku ignore gareynayo ee kugu beerayo walwalka laba mid waay. Horta kow, qof ku jecel maaha, waayo qofka adiga ku jecel ma ku ignore gareyn karo. Waayo adiga markuu kusoo waco amba ay kusoo wacdo taleefonka waa ku farxaysaa, horeyaad ka qabanaysaa. Qofkan qof qiimo agtaada kale oo qaali ku ah waay. Laakiin qofka markay noqoto inaadan qabanaynin taleefonkiisa, aadan fiirinaynin maseejadeeda amba maseejadiisa, waxay u badan tahay jaceylka asaga uu kuu qabo inaadan u qabin. Waxay kaleento noqon kartaa qofkaaseete marka uu kugu sameynayo ignore gareynta amba iska indhatirka amba oo daneyn la-aanta aan ku daneyneynin oo adigoo dhan joogitaankaaga oo dhan inuu inkiraayo, in maxay ahayd uu rabo qofkaas in noloshaada uu ka baxo ama nolosheeda ay kaa bixiso ama noloshiisa uu kaa saaro, qofku doon ha ahaad, rag iyo dumarba. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka ignore gareynta kugu sameynayo haddii uu yahay lamaanahaaga. Qofka banaanka problem male, soo wax weyn maaha, soo noloshiina maba isku darsana. Laakiin markay noqoto lamaanahaaga xataa xoogaa yar waa iska easy. Xaaskaaga iyo seygaaga taasaa usii xun. Qofaad gurig wada nooshihiin ee ku ignore gareynayo taasaa usii fool xun. Yani waxaa waaye liiditaan, ama mararka qaar waxaa waaye qofkan inta u qabto kuma qabo, ama wuxuu rabaa amba waxay rabtaa, waxay rabaan in noloshooda ay kaa saaraan. Mararka qaar waxay iska dhaadhiciyeen qofka adiga ay ignore gareynayaan dadka inuu yahay qofkaas qof aad u jecel, qofaan ka maarmeynin, qofaan la-aantiisa adduunyada aanay u kala soconeynin, oo noloshoo dhan ay istaagayso haddii asaga uu ka baxo. Marka wuxuu aaminsan yahay ama ay aaminsan tahay, guud ahaanaan ka hadlayaa, soo nin iyo naagba way soo galayaan meesha. Wuxuu aaminsan yahay markaa dhahayo waa shaqsi keliya, guud ahaan waay, maahan wiil keliya inaan ka hadlayo, oo ay diidayaan ama uu diidayo qofkii inuu dhaho qofkaaneeti inuu daciif yahu asaga aaminsan yahay. Marka qof daciif ah ma la dhihi karo noloshaada waa ka baxaya amba nolosheeda kaa bixinaya, ama inaan la dhihi karin. Wuxuu ka cabsanaya qofkii inuu qofkani ooyo oo dhaho nolosheeda ma ka baxaysid, maxaa saan ii yeeshay, maxaa kan iigu sameysay, inuu dhaho ayuu ka cabsanaya. Marka wuxuu bilaabayaa laab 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 laab, wuxuu ku tusinayaa qofkii si adiga adoo raali ah aad tiraahid nolosheeda ka bax ama noloshaada waa ka baxaya. Mararka qaar saas waaye, jiir jiir ay soo marayaan. Inkastoo qofka geesiga ah, qof aanan rabin bini aadanka in aad ignore garaysid, in aad qiimihiisa hoos u dhigtid, in aad jid dhaadheer aad soo martid oo laablaab ah, waa laga qurux badan yahay. Laakiin dadka daacadda ah sameeyo sooma, dadka daacadda ah qofka aysan rabin haddii ay ku arkaan qaladaadkiisa oo bato way u sheegaan. Haddii ay ka gaarto meel amba go-aan ay ka qaataanna waxay dhahaan bis waay, ani adiga nolosheena intaan aan ku ekeena. Laakiin dadkan waxaa waaye dad jecel inay dadka ciqaabaan. Mararka qaar way ka aamusayaan, waa ciqaabida nooc ka mid ah waaye. Soo xaaskaaga oo gafuurka taagayso 3 beri aan kula hadlaynin, amba seygaaga oo gafuurka taagayo, Oo 3 beri aan kula hadlaynin amba 2 beri gafuurka taagan oo aamusan oo maxay ahayd aan wax falcelin ama wax aan waxba aan sameyneynin, aan kula hadlaynin. So qofkii kaleenta waxaa waaye aada u murugoonaya, sooma? Qof aad guriga wada nooshiin oo gafuur taagaayo, gafuur caw waxaa waaye ninkiisa u dhibaa kan maalinna kii ag jooga waa. Marka qofkii maadaama ay is ag joogaan, soo qofkaad ag joogtid gafuurkiisii taagan waa ku dhibaya, soo maha? Maadaama aad ag joogtid. Marka qofkii kaleenta way murugo u murugoonayaa. Marka taas tii dadka qofka ignore gareynaya waa dadka, soo maha? Laakiin adiga qofka haddii aad tahay la ignore gareeyo, maxaa kula gudboon? Maxaa falcelin ah ay tahay inaad samaysid? Sidee adiga kaga dabaalan kartaa? Maxaa kula gudboon inaad samaysid? Horta marka koowaad caqligaaga iyo maskaxdaada iyo dareenkaaga u sheeg: qofka adiga ku jecel marnaba ma ku ignore gareynaayo, marnaba ma ku ignore. Marka qofka adiga ku jecel amba ku daneynaayo ee ignore gareyn ku sameynayo, waxaa laga yaabaa inuu qofkii kuusoo diraayo message uu kuleeyahay, digniin uu ku siinayo, uu rabo noloshaada inuu ka baxo. Mid kalena way noqon kartaa inuu yahay dadka raba amba ay tahay, yani guud ahaan aan ka hadlaya, maha sheekada iga raali noqda inay nin ku socoto, in uu rabo qofkani inuu maskaxiyan uu ku qabsado. Dadka xeelad ay sameeyaan waa qeyb ka mid ah dadka narcissismka, in ay sameeyaan aamusnaan ciqaab ah, inay sameeyaan ignore gareyn. Waayo psychology ahaan qofku markuu ku ignore gareeyo, qofka aad rabtid inuu kula hadlo waa ignore gareyne, asagii asagaasoo uu ku daba cararaya. Wax walbo aad maxay daneyntooda aad ka gaabisid, waxay bilaabayaan inay ku daneeyaan. Nolosha sas waaye, psychology ahaan sas waaye. Marka qofkii kaleent wuxuu bilaabayaa, mararka qaar waxay kugu abuurayaan ee tuhun ah: maxaad ka haleysay? Maxaa sameysay? Haddii xaaskaaga uu yahay, maxaa kula gudboon? Ama saygaaga waxaa kula gudboon? Horta xaaskaaga iyo saygaaga marka ay noqdaan dadkii guriga kugula noolaa, horta inaad ogaatid halka uu qaladka ka jiro amba halka ay sartu ka qoransan tahay. Inaad ogaatid haddii qaladka uu yahay dhinacaaga, inaad cudurdaar aad bixisid wax waajib eh waay. Iga raali noqo inaad tiraahid wax oo ma ahan wax problem ma laha, maadaama qaladkii dhinacaaga uu kusoo baxay. Haddii aanu kusoo bixin ee dhinacaaga qaladkii, waa weydiinaysaa qofyo: maxaa kaa khaldanaad leedahay? Maxaad la sameynaysaa? Weli adiga ay raja kugu dhiman qofkaani, bas go-aan kama aadan gaarin, soo ma? Marka ay kuusoo baxdo inay tahay qof rabo inuu adiga kugu ciyaaro, inay kuusoo baxdo qof rabo inuu maskaxiyan ku gumaysto, inay kuusoo baxdo qofkan inuu rabo inuu noloshaada amba uu ka baxo, adiga falcelinta ku habboona sameynaysaa. Waayo ugu dambeyntii bini aadanaa tahay, bini aadan Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ciseeyaa tahay. Qof qiimahaaga iyo karaamadaada hoos u dhigaayo naftaada inaad u loogtid wax kugu habboon ma aha. Soo arlada Ilaahay waasac waayo. Fiir gaar ah, aniga talooyinka iyo waxyaabaha aan bixiyo waxyaaba cilmi ah waaye, qaarkood aad kuu anfacayo. Qasab ma aha wax walba oo aniga aan sheego inaad qaadatid, qasab ma qasab ku qaada casharkeyga ma ahan. Haddii uu ku anfaco ood wax ka faa'iidid, alaylahee, waa ujeedadii iyo hadafkii aan kanaalka u sameynay. Haddii aanu ku anficinna, adiga iyo ra'yigaaga iyo aragtidaada ee xora u tahay, anigana teydaan xor u ahay. Marka qasab ma aha wax adiga aniga aan aaminsanahay. Aaminsanaan kaligeed ma, waxyaaba cilmi eh waaye. Soo psychology ahaan wax la barto oo cilmi eh waaye. Keliya waxaan aniga aan aaminsanahay ma aha waxyaabaha aniga aan keeno amba aan soo qaato ma ahan. Taas fiir gaar eh waaye. Marka haddii aad ogaatid qofkan inay bis ee kaa tahay ama uu u sameynaa in noloshiisa aad ka baxdid, arlad Ilaahay waasac waay, soo maha? Karaamadaada ugu dambeyntii xiriir walbo oo bini aadana inaad dhumisid ayaa ka khayr badan intii karaamadaada aad dhumileed. Qof walba oo noloshaada ha ka baxo, ilaa karaamadaada yay dhumin. Dadkoo dhan hadday rabaan ha ka baxaan, ha dhumaan, ilaa karaamadaada yaysan dhumin. Waa Ilaahay subxaana watacaala asaa ku karaamay, asaa ku ciseeyey. Ha u ogolaan qof bini aadan inuu karaamadaada uu dhulka ku jiido. Qofka adiga ku jecel ama adiga aad jeceshahay, sidaad adiga aad u ixtiraamaysid, sidaad u ciseynaysid inuu kuu bedelo waayo. 100% intaad u qabsatid, laga yaabay mararka qaar inaadan ka helin dhinaca kaleente, amba saygaaga ha ahaado ama xaaskaaga ha ahaato amba qof gacal aad tihiin, gacalisadaada ama gacalyahaaga. Laakiin waa daruuri amba waa laga maarmaan in qofka uu gaabin karo 80, 20% inuu gaabin karo, 30% inuu gaabin karo adiga aad ka sareysid. Laakiin markay noqoto yani qofkii wixii uu aad usii liito, caqligaaga inuu shaqeeyo waay, soo maha? Dareenkaaga inuu shaqeeyo waay. Xiriir walbana waxaa waay inuu caafimaad qabo ayaa qurux badan. Hadduu yahay xiriirka mid adiga aad ku dulman tahay, Ilaahay kuma dulmin, naftaadana ha u ogolaanin inaad dulmisid. Mararka qaar waxaa waaye Ilaaha iga raali noqonayo dadka inay aaminsan yihiin. Ilaahay raali ma kaaga noqonayo dulmi aad naftaada dulminaysid, raali ma kaaga noqonayo.
Soo naftaada xaq ayay kugu leedahay, soo maha inaadan dulminin. Ilaahaygii karaameeyey ayaad waxaad leedahay bini aadan kaleento hoo karaamada iga qaad. Wax oo Ilaahay raalli kaaga noqonayo ma aha. Waxyaaba laysku tanaasulaa jirto, haa. Waxyaaba laysku ogolaadaa jirto, haa. Laakiin ignore gareen yani waxaa waay qofka inuu ku ciyaarayo dareenkaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada inuu ku ciyaarayo, oo mararka qaar aad la hurdi weysa, aad leedahay qofkan maxaa ka halaysa, qofkan maxaad ka samaysay, ujeedadiisa iyo hadafkiisana ay tahay qofka kaleente inuu maskaxiyan ku qabsado, in maxay ahayd aad u noqotay sida la haysto oo kaleente. Adiga markaa kulama gudboona inaad ogolaatid. Soo haddii aad khaldan tahay, iga raali noqoad dhehaysaa, xiriirkii waa hagaagaya. Haddaad khaldaneen waad ogaanaysaa sababta. Haddii aanay sabab jirin, marka maxaa sameynay waay? Waxaa sameynaysaa waa aamusaysaa, waxaad joojinaysaa itisaalka amba wicitaanka badan ayaad joojinaysaa. Taleefonkaaga ha wici. Haddii aad tihiin qof aan guri isla joogin, ma waceysid. Oo tihiin dad lamaana wada socdo, ma waceysid. Waxaad joojinaysaa itisaalka amba taleefonka aad ka wici jirtaa joojinaysaa, ma waceysid. Waxaad joojinaysaa storydiisa amba storydeeda haddii aad fiirin jirtay, ma fiirinaysid. Qofkan sida uu ku ignore gareeyay ayaad u ignore gareynaysaa adigana. Waxaa waaye naftaada xaq ayay leedahay, soomaa? Xurmad iyo karaameyna leedahay. Ma fiirinaysid, amaanaa siinaysaa. Haddii Facebook ay wax soo dhiga ama ay soo dhigto kaleente, waa ignore gareynaysaa, ma ka falcelinaysid, shaqadaada ma ahan, like ma saaraysid, ma ka hadlaysid, amaanaa siinaysaa. Warkiisoo dhan waa xiraysaa. Mararka qaar dadka ku ciyaara oo saas u ignore gareeya waxay jecel yihiin dad ayay soo dirsanayaan, ay leeyihiin saaxiibadooda kaleente ay isku mabda yihiin, ay isku aragti yihiin, ay isfahmayaan oo kaleente inuu soo ogaado ama ay soo ogaato qofkii kaleente waxa ku dhacay oo kaleente. Haddii saaxiibadiisa amba saaxiibadeeda ay kusoo wacaan oo kaleente, ha weydiinin, ha weydiinin. Xataa haddii lagu weydiiyo, ha okay waa idin usoo gaabay, ha gelin afaarahaaga iyo waxaad qabtid oo dhan ha u sheegin, ha u sheegin. Qofkii kaleente wuxuu rabaa inuu ogaado, maadaama adiga aad jawaab celin aad samaysay oo qurux badan sidiisa oo kaleente, asagaa bilaabaya inuu kusoo raadiyo, asagaa bilaabaya amba ayada qofkii soo bilaabaya inay kusoo wacaan uu kusoo waco ayuu bilaabaya. Marka way dhaceysaa. Haddii uu yahay kan guriga kugula nool amba midda guriga kugula nool ay tahayna, ayadana sidoo kaleente waad ogaatay khaladkii dhinacaaga ma ahan, dhinaca qofka kaleente waay. Jawaab waafiya waad weyday, waxaa waay liifadaad gaabinaysaa, noloshaada iyo danahaaga ayaad raacanaysaa, adduunkaagaad dhaqanaysaa, shib ayaad dhehaysaa. Qofkii kaleente wuxuu bilaabayaa inuu ogaado sababta aad la aamusan tahay. Wuxuu iloobayaa inuu asaga yahay qofkii bilaabay aamusnaantii. Markaasuu gubanayaa, markaasuu caroonayaa, markaasuu isciilkaaminayaa, markaasuu soo noqonayaa. Haddii ay tahay in noloshaada uu wax ka rabay, asagaa soo noqonaya, asagaa ku daba ordaya. Qof walbo oo rabo inuu ku dhumiyo ama uu dhumiyo karaamadaada iyo sharaftaada, ha u ogolaan, asaga dhumi. Karaamadaada mar walba ha taagnaato. Wax walba oo dunida oo dhumo way soo noqdaan, ilaa karaamada. Karaamada haddii ay dhunto, waxaa waay ma soo noqonayso. Cisidaada haddii ay dhunto, ma soo noqonayso, ma soo noqonayso. Isciilkaambin iyo caloolyow yani intaad ku noolaan lahayd, waxaa waaye nolol waxaa dhaanto farxad eh. Waa ku mahadsan tahay daawade, waqtigaaga qaaliga aad siisay. Aadan kaaga mahad celinaya iyo daawashadaada videogan. Video xiga inta aan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.